Dhegeystayaal, jimca wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweyn aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a
Dad Soomaali ah oo ku dhintay weerarkii lagu qaaday masjid ku yaala dalka New Zealand.
Wasiirka duulista hawada Soomaaliya oo sheegay in sanadkan gudihiisa ay dib u soo celin doonaan diyaaradda Somaali Ireland.
Madaxweynaha Jubbaland oo ku taliyey in dhaqaalaha la siiyo AMISOM loo wareejiyo ciidamada xoogga.
Dowladda Maraykanka oo sii daysay Soomaali lagu eedeeyey in ay lacag lunsadeen.
Somaliland iyo Puntland oo ciidamo hor leh geenaya deegaanada ay isku haystaan.
Kuuriyada Waqooyi oo dib u bilaabaysa tijaabada hubkeeda niyukleerka.
Iyo Shiinaha oo kasoo horjeesta go'aan argagixiso loogu aqoonsan lahaa hogaamiyaha kooxda Jaysul Maxamed.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Jimco 15-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2019. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkeena duhur soo saaray. Faadimo Abuukar Cabdi iyo Farxiyo Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Dad Soomaali ah ayaa ku dhintay weerarkii lagu qaaday masjid ku yaala dalka New Zealand. Weerarkaasi oo lagu qaaday laba masaajid oo ku yaala dalka New Zealand ayaa waxaa loo qabtay saddex nin iyo qof dumar ah, waxaana weerarkaasi ku dhintay ilaa iyo 49 qof. Haddaba wararka weerarkaasi la xiriira waxaan ka waraysanay Cabdulaahi Garfiiq oo ah arday wax ka barta Australia, si aadahna ula socda arrimaha Australia iyo New Zealand.
Maanta abaarihii xiliyadii salaada Jimcada ayaa nin magaciisa ku sheegay Brenton ayaa waxa uu weerar uu kusoo qaaday masaajid la yidhaha Nuur oo ku yaalo xaafadda Christchurch oo ku taala dalka New Zealand. Weerarka ayaa waxa uu adeegsaday qori, waxa uuna ku qaaday masaajidkaas muslimiin ku dukanaysa, isagoo maxaa la dhahaa intii dadka meesha joogay rasaaseeyey. Ilaa iyo hadda dad fara badan ayaa halkaas ku dhintay, qaarkoodna dhaawac ayaa soo gaaray, isagoo markii weerarka uu geystay kadibna halkaasi isaga baxsaday.
Waayahay, khasaaraha rasmiga ee Soomaalida soo gaartay mise ayay gaarayaan dhimasho dhaawacba?
Khasaaraha ilaa iyo hadda oo lasoo saaray waxa ay gaarayaan ilaa iyo 40 qof in ay dhimatay. Dadka dhintay New Zealand dad jooga oo aan la xiriiray waxay ii sheegeen in Soomaalida ilaa iyo hadda ay gaarayaan inta la xaqiijiyey saddex qof oo dhimasho ah iyo hal qof oo dhaawaca, oo dadka dhintay uu ka mid yahay wiil yar oo saqiir ah.
Waa gartay. Booliiska amaba saraakiisha ammaanka iyagu ilaa hadda ee New Zealand wax faahfaahin oo kasoo baxay miyaa jira weerarkan lagu qaaday masjid ku yaala New Zealand?
Faahfaahin toos ah weli ma aynan soo bixin, inkastoo ninka weerarka geystay warar hordhaca ay sheegayaan inuu yahay nin kasoo jeeda magaalada Sydney ee dalkan Australia, oo yahay nin u dhashay dalkan Australia. Ra-iisul wasaaraha Australia arrintaasi waa uu cambaareeyey. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha New Zealand oo iyadana warbaahinta la hadashay waxa ay sheegtay in falkaasi uu yahay fal wuxuushnimo ah, dadka geystana ay yihiin dad ay ku jirta naxad, islamarkaasina aynan boos ugaaga banaaneen dalka Australia, dadka noocaasina aanan looga baahnayn dalka ayay sheegtay. Sidoo kale ilaa iyo weli booliiska waxa ay sheegayaan in habka weerarka uu ka dhacay iyo goobahaas oo dhan ay xiran yihiin. Faahfaahin dheeraad ah ee booliiskana ilaa iyo weli ma aynan soo saarin.
Dad loo
Sidoo kale waxa ay booliiska masaajidada ku yaal dalka New Zealand oo dhan, sida la i xaqiijiyay dad halkaasi joogaan oo aan la hadlay, waxa ayna sheegeen ilaa iyo ay ka soo saarayaan faahfaahin dambe in masaajidada ay xirnaanayaan.
Ilaa hadda dad la soo qabtay miyaa jira falkan dhacay?
Falkani dhacay ilaa iyo hadda waxaa loo qabtay afar qofood oo saddex rag ah iyo hal qof oo dumar ah. Saddexda ragga ah ee Mid kamid a waxaa la sheegay inuu kasoo jeedo dalkan Australia, inkastoo aan la ogeyn ama aan la sheegin dhalasho ahaan halka ay kasoo jeedaan saddexda kale, laakiin mid kamid ah ayaa waxa la sheegay inuu kasoo jeedo dalkan Australia, iyagoo sidoo kale ninka weerarka geystana oo asna kasoo jeedo dalkan Australia.
Waxaad faahfaahin ka bixisaa Soomaalida sidee ayuu u saameeyey falkan ee ka dhacay New Zealand?
Runtii saameyn waa ay jirtaa, cabsi fara badan ayaa jirta, sidoo kale inay weeraro ay ka dhici karaan dalkan Australia, maadaama dalkan Australia iyo New Zealand ay yihiin laba dal isku siyaasad ah oo daris ah. Ayaa sidoo kale markii weerarka ay dhaceen dalkan Australia, sidoo kale waxay ahayd xilliyadii salaada Jimcaha, masaajida ku yaala magaalada Melbourne, xaafadaha ay Soomaalida degto ee masaajidka ku yaala Preston iyo masaajid kale ee ku yaala Harbour oo xaafadaha ay Soomaalida degaan, masaajidka xilliyadii salaada waxaa isku hareereeyay boolis fara badan. Sidoo kale New Zealand sidaas oo kale masaajidada dhan ayaa la wareegay. Sidoo kale iyadoo xusid mudan tahay, weerarkan wuxuu kusoo aaday maalin Jimco ah oo dadka ay u taagan yihiin salaada Jimcaha, weliba xilligii salaada Jimcada la tukanay. Marka cabsi waa ay jirtaa, inkastoo booliiska ay sidoo kale ay gaaf wareegayaan xaafadaha iyo meelaha ay ku badan yihiin dadka muslimiinta ah.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Maxamed Garfiiq oo ah arday wax ka barta Australia, si aadana ula socda arrimaha Australia iyo New Zealand, oo inooga warbixinayay dadka Soomaalida ee ku dhintay weerarkii lagu qaaday masjid ku yaala dalka New Zealand.
Wasiirka duulista hawada Soomaaliya ayaa sheegay in sanadkan gudihiisa ay dib u soo celin doonaan diyaaradda Somali Airline. Shamis Xasan Haaruun ayaa ka waramaysa.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Omar, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in haatan ay wadaan qorshihii ay dowladda Soomaaliya dib ugu soo celin lahayd diyaaraddii Somali Airline ee Soomaaliya iska lahayd kana shaqayn jirtay gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Waxa uu sheegay wasiir Omar in isla sanadka 2019 gudihiisa lagu wado in dib loo soo celiyo diyaaraddii Somali Airline, islamarkaasina ay adeegyadeedii fuli doonto.
Soo celinta iyo dib u soo nooleynta diyaarad runtii wax sahlan ma aha, laakiin sanadkan oo kale 2019-ka, sida aad la socotiin, isla xisaabtanka iyo waxyaabaha socdo, waxa ugu horeeya laigula xisaabtamaya ay ka mid tahay Somali Airlines. Taas micnaheedu waxaa weeyaan in ahmiyaddii ay lahayd la siinayo oo aan doonayno inaan dib u soo celino hadduu Ilaahay ka raali noqdo sida ugu degdegsinya badan. Meel wanaagsanna way inoo maraysaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rajaynaynaa sanadkan gudihiisa diyaaradda Somali Airlines oo duulaysa. Markasta waxaa jira cilado kaa hor yimaada, hadda meesha ugu wanaagsaneed ayay inoo maraysaa insha Allah tacaala. Juhdi intii uu qof gelin karana waan gelinaa, dhinac documenta ha ahaato iyo dhinac talo intaba ha ahaato iyo dhinac raadi. Marka meel ugu wanaagsan ayay maraysaa, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labaduba ay ka go-an tahay dib u soo celinta Somali Airlines oo juhdi tiro badan iyaga ay geliyaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa wada ololihii ay dib ugu soo celin lahayd waxyaabo badan oo lagu waayey dagaalkii sokeeye ee dalku galay kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka ka talin jirtay, kuwaasoo qaybtood ku jira gacanta dowladaha jaarka la ah Soomaaliya oo qayb laga soo celiyey, sidaa dowladda Kenya oo gacanta ku haysay qalabka laga maamulo hawada Soomaaliya in ka badan 20 sannadood, balse haatan laga maamulo gudaha Soomaaliya oo dib looga soo celiyey, halka kuwo kalena ay maqan yihiin, qaybtoodna ay burbureen, haatanna ololahooda lagu jiro.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku taliyey in dhaqaalaha la siiyo AMISOM loo wareejiyo ciidamada xoogga Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland oo la hadlay warbaahinta, ayaa ku taliyey in dhaqaalaha la siiyo AMISOM xilligan loo wareejiyo ciidamada xoogga dalka, si buu yidhi looga adkaado dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu sheegay in laga maarmo ciidamada AMISOM oo lagu bixiyo dhaqaale fara badan, islamarkaana waxa uu tilmaamay inaysan jirin shaqo dhab ah oo ay ka qabteen dalka, isagoona sheegay dhanka kale in Soomaaliya ay u baahan tahay inay isku tashato.
Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa waxa uu dhaliil u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna ku eedeeyey inay ka gaabisay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inaysan jirin cid la xisaabtan hay-adaha deeqaha bixiya iyo AMISOM. Taasi ayuu sheegay inay sabab u tahay dibudhaca jira, maadaama xillig fog uu qaatay howlgalka AMISOM ee ka socda Soomaaliya.
Shabaab oo ah culayska maanta inoogu badan waan ka maarmi karnaa AMISOM iyo quwado shisheeye, laakiin innaga isxilqaankiibaa inaga maqan. Inaan isku tashanno, lafaheenna aaminno, wiilasheenna aaminno, tababarkay u baahan yihiin aan siinno, kharashka wax kale aan ku bixinayno aan ku bixinno ee kuwa boorsooyinka wata la siinayo. Taasaa waxay aada uga fiican tahay inaan siyaalo kale iyo ciidan kale oo shisheeyaa tala saaranno. Middaasaa mar walba inooga fiican. Sidaa daraaddeed maanta fulinimana laynooguma sheegi jirin, kuwa inala dagaalamayana waa Soomaaliya in yaroo kaloo lagu daray, laakiin waxaad mooddaa inaan innagu u baahannahay isku tashi dhaba inaan samayno oo soomaalinimo ah. Waxaan marar badan ka hadlay AMISOM iyo kuwa dhaqaalaha ku bixiya iyo Soomaalida intaba inay dhibaatada ugu weynee jirta ay tahay la xisaabtan la'aan. Weliba aan anu eedda u soo jeedinay dowladda federaalka ah oo ay ku yar tahay xisaabtanka ciidanka AMISOM, kuwa dhaqaalaha siiya maxay qabtaan, shaqada laga sugaya away, xaggee loo socdaa, maa la socdo, in intaa lagu xisaabtamo. Iyagu waxayna weydiinayaanna ay tahay away ciidankii Soomaaliyeedaan raaci lahaa, inaan iyagana u hurno wiilasha ciidanka ee Soomaalida ah ee ciidanka waddanka ka dagaalamaya dhaqaalaha ay u baahan yihiin iyo baahidooda loojistikada intaan iyagana u diyaarino ay ku talagalaan soomaalinimo iyo inay u dagaalamaan. Waxaan u malay cid ka geysteen inayna jirin. Taa aan ka shaqayno arrintaasi, mas-uuliyadda dowladdu ay leedahay ha qaadato.
Hadalka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa wuxuu ku soo aadayaa xili Soomaaliya ay ku sugan yihiin 22,000 oo askari oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana ka mid ah dalalka ciidamada u soo diray Soomaaliya Uganda, Kenya, Burundi, Jabuuti, Itoobiya iyo dalal kale.
Guddi uu baarlamaanka gobolka Minnesota u saaray eedeymo qaar ka mid ah warbaahinta Mareykanka u jeedisay Soomaalida in ay dowladda ka lunsadeen lacag dhan $100 milyan, kadibna lacagahaas lagu maalgeliyay Al-Shabaab, ayaa sheegay in arrinkaas wax cadeymo ah loo waayay. Telefishinka Fox News ayaa sanado ka hortabiyey in Soomaalida leh xarumaha lagu xanaaneeyo ubadka iyo dadka waayeelka ah ay lunsadeen lacag dhan $100 milyan, kadibna lacagtaas loo diray kooxaha Al-Shabaab. Mahad Xasan oo ka tirsan dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha Soomaalida ayaa warbaahinta u sheegay in wararkaasi ay ku yihiin been abuur. Warbixinta oo ka koobneyd 69 bog oo baarlamaanka la horgeeyay ayaase lagu sheegay in ay maqan tahay lacag dhan $6 milyan. Ha yeeshee Mahad waxa uu sheegayaa in lacagtaas aysan Soomaali oo keliya ku maqnayn. Jaaliyadda Soomaalida ee Mareykanka ayaa aada uga banaanbaxay warbixinta, waxayna ku tilmaameen in ujeedku yahay in Soomaalida iyo dadka madow waa Soomaalida iyo dadka madowba la doonayo in la cunsuriyeeyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya gobolka Sanaagna waxay sheegayaan in xiisadii u dhexaysay Somaliland iyo Puntland ay cirka isku shareertay, iyadoona lagu soo waramayo in Somaliland ay ciidamadii ugu badnaa ay geysay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay ka howlgeli doonaan deegaano dhowr ah oo ka mid ah Jidaali, Yuube iyo qaybo ka mid ah gobolkaasi Sanaag. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa iyaguna waxa ay maanta ciidamo hor leh ay u direen deegaano u dhow magaalada Ceerigaabo, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal halkaasi uu ku dhex maro ciidamada Somaliland iyo Puntland oo uu ka dhaco gobolka Sanaag. Odayaasha dhaqanka ayaa ku baaqay in labada dhinac ay joojiyaan abaabulka ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Xaaladda ayaa maanta u muuqata mid aad u kacsan, iyadoona ay xusid mudan tahay in maalmo ka hor ay Puntland wasiiro iyo xildhibaano u dirtay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Warka duhur ee KNN ayaad weli dhegaysanaysaan dhegeystayaal, akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa la sheegay in uu ka bixi doono wadahadallada kala dhexeeya Maraykanka, islamarkaasna dib uu u bilaabi doono kobcinta hubka nuyukleerka iyo tijaabada gantaalada oo hakad ku jiray tan iyo intii ay wadahadallada u bilowdeen Maraykanka.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa diblomaasiyiin shisheeye u sheegtay in Maraykanka uu lumiyey fursad dahabi ah markii ay kulmeen Trump iyo Kim Jong Un. Kulanka labada hogaamiye ayaa miradhal noqon waayey kadib markii uu Trump diiday in uu qaado cunaqabataynta saaran ilaa Kuuriyada Waqooyi ay gebi ahaanba ka burburinayso goobaheeda naaxinta hubka nucleerka. Ma jiro wax rabitaan ah oo aan u hayno in aan fulino dalabyada Maraykanka, mana doonayno in aan galno wadahadal caynkaasi ah, ayay Mrs Jose ka soo xigatay wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in keliya ay dalbadeen in la qaado shan cunaqabatayn oo arrimaha dhaqaalaha ah, islamarkaasna aysan codsanaynin in la wada qaado dhammaan cunaqabataynta oo dhan.
Ugu dambeyntiina dhegaystayaal, dowladda Shiinaha ayaa hor istaagtay iskuday lagu doonayay in argagixiso loogu yeero hogaamiyaha koox ka dambeysay weerar sabab u noqon rabay in dagaal uu dhex maro dalalka Hindiya iyo Pakistan. Ninkan oo lagu magacaabo Mascuud Azhar ayaa madax u ah kooxda Jaysul Maxamed, taasoo bishii lasoo dhaafay fulisay qarax ismidaamin ah oo ay ku dhinteen ugu yaraan 40 askari oo ku sugnaa qaybta ay Hindiya ka maamusho gobolka Kashmiir. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa laga codsaday in Mascuud Azhar loo aqoonsado argagixiso, islamarkaana lagu soo rogo xayiraado isugu jira dhinaca dhaqaalaha, socdaalka iyo hubka. Hase ahaatee, Shiinaha ayaa codsaday in dib loo dhigo arrintaas si loo siiyo waqti dheeraad ah oo ay uga soo fikiraan go'aankaasi.
Warkii duhurnimo dhegaystayaal oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa maanta.